Kulantaan bodaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaabod ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaa inla socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Baraha. Qodobada ugu waaweyna waxaa kamid: Isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Raas Casayr ee Puntland ayaa maanta waxa ay deeqo kala duwan gaarsiiyeen halgamayaashii ciidamada difaaca dowladda Puntland ee kusoo dhaawacmay buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay ilaa iyo 8 safiir oo fadhigooda noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Raas Casayr ee Puntland ayaa maanta waxa ay deeqo kala duwan gaarsiiyeen halgamayaashii ciidamada difaaca dowladda Puntland ee kusoo dhaawacmay buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari.
Maanta waxaan joogaa cusbitalka weyn ee degmada Boosaaso. Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa adeeg ay ii soo dhiibeen aan wakiil uga ahaa haweenka degmada Caluula. Adeegaas oo ugu talagaleen dhaawacyada cusbitalka yaal inay ku wareejiyo, waana ku wareejiyey, iga guddoome. Waxaan halkan ugu dhiirigelinayaa ciidanka, inta dhimanta Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Ciidanku waa ciidankeenni, waa ciidankeenni inaga jiritaankeenna iyo calankeenna iyo midnimadeenna u dagaalamay. Ilaahigay caafimaad istareexa ha siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad marnaba annagu ka haween ahaan haweenka Puntland, gaar ahaan haweenka lookalka ah oo Puntland jooga, Gaalkacyo, Mudug, Sanaag, Hayland, Bari, Karkaar iyo Raasa Caseyrba, aad ba aad mahadsantihiin ka qaybgalkii wanaagsanaa. Weli waa socotaa shaqadii, ciribtirkiina waa ciribtiraynaa insha Allah. Waana u mahad celinayaa maamulka iyo xukuumadda ugu horeeya madaxweynuhu.
Maanta waxaa cusbitaalka nagu soo booqday isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Raas Casayr, Murwo Naciimo, iyo sidoo kale guddoomisada haweenka gobolka Bari iyo degmada Boosaaso, iyaga oo taakulo u wada ciidanka dhaawacyada ee cusbitaalka yaalla. Taakuladaas iskugu jirta cunto fudud, raashin fudud, timir, biyo, sidoo kale dhar, cadayadii, kabo oo dacsiyadii iyo waxaas loogu talagalay, ma garanaysaa, inay askartu intay joogaan meesha isticmaalaan. Runtii waxaan dhihi karaa waa adeeg qofku u baahan yahay dhammaystiran, oo askari dhaawaca markuu yimaado adeegiisii oo dhammaystiran, dharkiisii, labiskiisii, waxyaalihii nadaafadiisa la xiriiray oo cadayga iyo qubaysyadii iyo kulli uga baahnaa, adeegii oo dhammaystiran bay keeneen. Sidoo kale askarta insha Allah iyadan adeeg wuxuun lacageedna waa gaarsiin doontaa, iyadaa toos u siin doonta ay ugu talagashay inay iyadana askarta ay inta dhaawac meesha ay ku taageerto. Waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haweenka Puntland meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, siday ciidanka u garab istaageen. Runtii waxaan qirayaa inay ahaayeen lafdhabar, shaqadaasna ay wax weyn halgankaas ka qabteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana sharfan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaydan ka daalin oo halkaas ka sii wadaan. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo tiimka haweenka ee cusbitaalka 24-ka saac toddobada beri heeganka ku ah, oo iyagu qaybiya dharkan iyo agabkan la keenay. Maamulka cusbitaal ahaan si guud baan ula wareeganaa, laakiin waxaa jooga haweenku guddi ay iska soo xuleen oo aanu qol ka siinay cusbitaalka oo iyagu maamula agabkan. Askari kasta markuu yimaado 24-ta saac shiftiyay leeyihiin, waa iskala bedelaan. Askarigu markuu yimaado, gabdhaha sharafta leh oo guddiga ah baa qof kasta wixii loogu talagalay dharkiisii iyo adeegiisii bac bay ugu diyaariyaan. Gargaarka degdega markii loo shaqeeyo bay horay halkaas ka siiyaan.
Raxiim, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh nagu kulmiyey inagoo caafimaad qabna inaan shaqooyinkeegiisii gudagallo. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa haweenweynaha reer Puntland oo ah runtii dad aan ka daalahayn taageerada ciidankooda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa haweenka gobolka Raasa Casayr, gaar ahaan degmada Caluula, oo soo wakiishaday walaasheen Naciimo. Waxaan leenahay alaabta aad noo soo dhiibteen iyo hadiyadaha dhaawaca ugu soo tala gasheen waa idinka guddoonnay, waxaana u gaarsiinaynaa sidii loogu talagalay dhaawacyadeenna. Waxaan leenahay wiilasheena geesiyaasha ah oo ka dagaalamaya buuraha, u dhimanaya cirdigeenna, u dhimanaya sharafteenna, u dhimanaya calankeenna. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiid. Intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Idinkama haraan hooyooyinku.
Qalbigaanu idinkala joognaa, jiidahaanu idinla joognaa, dhaawacyadiinaan la taagannahay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Insha Allah inta yar oo soo hadhay waxaynu ku safaynaynaa sideennii wada jir. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah guul waarta.
Soo booqday isuduwaha gobolka Raas Casayr, walaasheen Naciimo Xareed, waa soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa gobol kasta iyo degmo kastaba inaan diyaar u nahay wixii agaba oo naloo keeno oo ciidankaas ay leeyihiinna, waxa weeye inaanu sidii hagar la'aanta ahayd awalba aanu ugu diyaarin jirnay aanu ugu diyaarin doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay ilaa iyo 8 safiir oo fadhigooda noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga safiirnimo 8 dal oo kale ah Etoobiya, Ghana, Ivory Coast, Mexico, Venezuela, Kuuriyada Koonfureed, Mauritania iyo Ciraaq. Danjirayaasha cusub ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga ayaa kale ah: 1, Danjire Sulaymaan Dadefo Moshe oo ka socda dalka Etoobiya, Danjire Robert Everia oo ka socda dalka Ghana, Danjire Mais Anoya oo ka socda dalka Ivory Coast, Danjire Alado Ajarjo Castro oo ka socda dalka Mexico, Danjire Morovoya Ternaldes oo ka socota dalka Venezuela, Danjire Kang Hayga Detish oo ka socda dalka Kuuriyada Koonfureed. 7, Danjire Qaxdaan Daaha oo ka socda dalka Ciraaq, iyo ugu dambeyn Danjire Xuseen Sayid Diyah oo ka socda dalka Mauritania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirada cusub ku soo dhoweeyey Soomaaliya, isagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in iskaashi dhow kala yeelan doono dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Dhankooda safiirada cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gaadhsiiyeen dhambaal ay ka sidaan madaxweynayaashooda. Allah mahadle.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinkaga imaanayay magaalada Garowe, caasimadda Puntland.